Mama. Baba. Mama. Baba. Mama.
Waxaan aad ula yaabay dowladdii hadda cusbeed oo lasoo dhisay ee Somaliland, Muuse Biixi, ayaa hadda laga soo wacay Boorame. Waxaa lay sheegay dowladdii dhammayd ee aan sugayay wasiiradeeda waxay qabanayso inay soo bandhigto. Nimco Hilaac, wiil yaroo la yidhahdo, anugu dadka heesa ma aqaani, wiil yaroo la yidhaahdo oo la yidhi Xamar buu ka heesay, ayay biis ku noqotay. Waa shaqadii ugu horreysay ee aadka u fiicnaa ay qabato, yaana hore aad u fiicaneed oo shaqadii ugu horreysay ay qabato wey, inay Nimco Hilaac ay bacbacsato meesha la yidhaahdo Boorame. Marka dowladdii dhammayd oo la rabay inay wax kala beddesho, inay ciidanka beddesho, inay wiilka yar oo dhallinyarada ah oo magaalada Muqdisho tegey oo heesa oo fan samaysta oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan tahay aada, in la yidhahdo Xamar buu ka yimi, waa arrin aad aad loo yaabaa. Midda kale, dhibaatada joogta ma taqaanaa? Soomaalidu waxba isuma sheegaan, runta isuma sheegaan, mogti. Beelaha hadda, beelaha dhexe marka la yidhahdo, beelaha dhexe Somaliland keliya kama jirtay, waxay ka jirtaa beel kasta oo Soomaali ka mida. Puntland beel dhexe bay leedahay, Somaliland beel dhexe bay leedahay, Koonfur Galbeed beel dhexe bay leedahay, Jubbaland beel dhexe bay leedahay. Eeg, waxaa yimaada wasiiro Soomaaliya aadaa jira, siyaasiyiintu waa isdhex dhaaftaa, beesha dhexe heesahoodu waa socdaan. Beelaha darafyada keliya miyaa bacbacsigu iyo wareerku? Marka waxaan leenahay wiilkaa yaroo dhallinyarada ah, wiilkaa yara Soomaaliyeed, isagu dee soomaalinimadiisa aaminsan oo shaqadiisu ku jirto, hawshiisu ku jirto. Fanku maaha qabiil, maaha fanku waxa weeye waa luqadda dadka ku hadlaya oo kale. Eeg, hadda waxaad arkaysaa Hargeysa heese waxay dhegeysanayaan inaan garanayn Maraykan iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo jum jang jig. Hadda leeyahay, maxaad u dhegeysateen? Waa dhibaato. Yayni kuwa ha dhegeysa, kuwa hala nunuco. Laakiin wiil yaro ka soo heesay magaalo madaxda Muqdisho oo ku soo noqday gobolkiisii, waxaa laygu maqaalaa aabbihiisoo 65 ah oo laba xidigla ah oo Somaliland ciidan u ah baa la garaacay. Baleeg, aabbihii muxuu geystay? Isagaba ka soo qaaday mu dembi ay diidayso dembi gala. Aabbihii muxuu geystay? Hooyadii maxay geysatay? Walaalihii maxay geysteen? Arrin aad looga yaabo weeye. Cadaaladdarra hadhow la leeyahay. Hadhow to Soomaalida waxay ku oranaysaa markaad tirahdid Somaliland maxaa uga go'aysaa, waxay ku leeyahay annaga cadaaladdarraan tirsanaynaa, annaga waxaan Soomaaliya uga go'aynaa, saasaa nala ku sameeyey, waa 20 years, 40 years, waxaa saasaa nala ku sameeyey, saasaa naloo galay. Marka cadaaladdarradu ma dhammaato. Cadaaladdarrada haddaad leedahay waa adduunkan oo dhan, there's no fair, fair ma jiro. Meel kasta adduunka tagtid, ciyaalkaagaa dhashay marmar waxay ku leeyihin "This is not fair" bay ku oranayaan. Fair maaha waxaad nagu samaynaysa. Fair adduunka ma jiroba. Waxa la yidhaha cadaalad adduunka ma jiro. Haddaad tahay meel baa cadaalad u raadsanayaa waa, laakiin imaad bahasha aad xoogaa yare qurxisid baa loo baahan yahay. Wiilkaa yar waxaanu hadduuna dhegaysanayo Muuse Biixi, waxaan leenahay wiilkaa yara ku habsaami. Waa wiil yaroo dhallinyaraa, waa wiil yaroo meel kasta maanta aadi kara, waddan kasta, Maraykan buu aadi karaa, Talyaani buu aadi karaa, Faransiis buu aadi karaa, Kenya aadi karaa, Etoobiya aadi karaa. Marka dadka Soomaaliya, eeg, Somaliland waxaan u sheegayaa caqligiinna ka saara. Maanta qof Muqdisho tagay maad dembiile ka dhigtaan, ha ka dhigina. Waa dad Soomaaliyeed. Haddaa xitaa go'aysaan oo aaba rabtaan imaad godaan, cadow ha ka dhiganina. Ciyaalka yarana ha ku beerinay ma cadow yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina, waa dad aad islaam tihiin. Hadda maalin dhaweyto Qudus, maalintii dhaweyto ee Trump u lahaa oo u oggolaaday inay noqoto musulka laga bahalkeeyo. Somaliland waxay lahayd adduunka muslimka waa isu yimaadaa, dadka muslimka ay walaaloobaan, waxa weeyaan waa in la israacaa, waa in mid la noqdaa, waa in meel looga soo wada jeestaa. Dadka Soomaalida ama Jabuuti ha joogo ama magaalada Muqdisho ha joogo ama kuwaas Soomaali Galbeed ha noqdo ama Hargeysa ha joogo, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaah. Hadda aroos baan ka imi, arooskan ka imi mataqaanin? Waa wiil ku dhashay magaalada Muqdisho iyo gabar ka soo jeeda.
Gobollada waqooyi baan ka imi. Waa dad saas laysugu aroso, waa abti, habaryar, ilmaadeer, ilmaabti, saasaa loo kala guursanayaa. Maanta haddii aad ma halkan iga timaadid, keligay aad Soomaali ka ahay iyo oran maysid waryaa tahay. Waxaad oranaysaa Soomaali ma tahay? Luqadda markaan Soomaali ku hadlo waa farxaysaa. Waxaad oranaysaa niyo nin Soomaaliyana ii warrano, halkanaan deganay, kaalay raaco, waa isla qabsanaynaayo. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa. Dadka Soomaaliyeed waa hal. Maanta haddii aad gabadh soo doontid ama gabadhan kaa doono magaalada Muqdisho ka doono ama ay Hargeysa ka soo doonaan oo dad walaalahay, la weydiin maayo war maxaa tahay. Waxaa la leeyahay waa nin Soomaaliyeed, waa nin caynkaasa, waa nin aad garanaysid. Haddii aad sii abtirsataan, waxaa laga yaabaa inuu awoowo ku noqdo, adigu almaabti noqotid, aad odaga hebel baa ku dhalay miya? Haa wallahi, saas sa halkaasaan iska soo gallaa aad tiraahda. Soomaali waa dad yar wey, waa dad yar. Marka dhallinyarada yaryar ee soo koraysa yaan la gelin mugdi loo gelin magaalada Muqdisho inay tahay cadowga keliya ee Somaliland ay leedahay. U dhiga dad Soomaaliyeed ima yihiin, u dhiga dad islaami ma yihiin, u dhiga dad walaalihiina ima yihiin, u dhiga dad ka koowaad ee aad leedihiin ima iyaga yihiin, iyana soo kale. Laakiin wiil yar haddaad maanta o dhan baabacsataan, eeg ciidankaa misaa ku baxday, baasiin misaa ku baxay, xabaday ridaan, dad ay kaga nixiyaan, dad ay ku joogjoogsadaan, dad ay waxaasoo dhan maxaa koosgareeyey? Anigu waa rumaysan waayaa. Markii dambe waxaan la hadlay taliyaha booliska qaybta 22aad ee Boorame. Waxaan maxaa jira, maxaa iska markaasuu de wiil yaroo Muqdisho aadana lagu soo sheegay inuu soo galay xaafid hebel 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 hebel, guri hebel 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 hebel. Oo maxaa dhacay hadduu Xamar ka yimi? Waad ka soo heesay. Oo hadduu soo heesay maxaa dhacay? Qodobka 25aad dhash 40aad ee Somaliland wuxuu qeexayaa oo sheegayaa imaan laga soo heesi karin, laakiin siyaasad waa loo aadi karaa. Ragga maanta siyaasadda ku jira, wasiirka xagga ka ah, markay xagga kusoo hungoobaan dhinaca kale usoo cararaan, siyaasaddaa la galaa, waa la cafiyaa. Ka xildhibaanka xagga kay markuu xagga yimaado waa la cafiyaa. Marka ilmadareeyaal iyo inaan isku ciyaarin, meel uga soo wada jeesta, ha u eegina reer, ha u eegina shaksi. Dowladda idinkaa sixi karaa. Dowladda meel uga soo wada jeesta. Waxaa tiraan waxaan lagu samaynayaa wiilkaa yar waa khalad, faraha laga qaado, ku mudaharaada. Hadda Boorama keliya laga mudaharaadaya, Hargeysa lagama mudaharaaday, meel kale laga mudaharaaday, because waayo waa isku reer un weer. Iyago laftooda waxay u mudaharaadayaan because waa iyagoo ka yimid, waa isku reer, waa isku qof, waa isku shakhs. Marka anna hay daalina, wayn ku daalisaa nin.